Kulan muddo 2 cisha magaalada Hargeysa uga socday bulshada la haybsoco oo ujeedkiisuna ahaa sidii ay door dhexaadle uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka dhacaan dhowaan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, iyo sidii xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay bulshadana ay la nool yihiin uga heli lahaayeen. Kulankan oo muddo 2 cishaa socdayna laga soo saaray warmurtiyeed ayaa waxaa kulankani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Salaadiin iyo sidoo kale badiba bulshada kulankani loo qabtay. Waxaana halkaasi ka jeediyey warmurtiyeedka ka soo baxay kulankan muddada 2 cisha ee lagu naaqishayey sidii beelaha la haybsooco ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka iyo waxa ay xaqa u leeyihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: 1, inuu kuraasta qoondada ah ee saddexda ah kordhiyo kana dhigo tiro ah 6, taasoo macnaheedu yahay in lixda gobol doorasho ee Somaliland xubin walba looga qoondeeyo, gobol walba looga qoondeeyo hal qof. Qodobka labaad waxa weeyaan inuu baarlamaanka oo ka kooban golaha wakiilada iyo guurtida ku booriyo inay ansixiyaan kootada lixda kursi, kana hortago in golayaashu ansixin waayaan sidii dhacday sanadii 2007-dii, waqtigaas oo baarlamaanku si khaldan u fasireen qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, inay ka hortagaan in la ansixin waayo qoondada beelaha laga tirada badan yahay ee golaha wakiilada sidii hore u dhacday. 3, inay aqoonsadaan xuquuqda siyaasadeed ee beelahani, islamarkaana ka mid noqdaan kudladda aan abuurnay, inay riixaan qoondada dadka laga tirada badan yahay si loo helo xuquuqda ka qaybgalka siyaasadeed ee dadka laga tirada badan yahay. Sidoo kale waxaan soo jeedinaa xisbiyada qodobadani. 1, waxaanu ugu baaqaynaa saddexda xisbi qaran ee kale ah Kulmiye, Wadani iyo UCID inay codkooda ku biiriyaan ansixinta qoondada dadka laga tirada badan yahay, kana fogaadaan inay si uun caqabad ugu noqdaan. Waxaan soo jeedinaynaa in 6 kursi golaha wakiilada looga qoondeeyo beelaha laga tirada badan yahay, iyadoo gobol walba hal kursi looga qoondeeyo sidaa soo socota: gobolka Awdal hal xildhibaan, gobolka Maroodijeex hal xildhibaan, gobolka Saaxil hal xildhibaan, gobolka Togdheer hal xildhibaan, gobolka Sool hal xildhibaan iyo gobolka Sanaag hal xildhibaan. Golaha guurtida: haddii ay xildhibaanada golaha guurtidu ku imanayaan doorasho, waxaan codsanaynaa in beelaha laga tirada badan yahay 6 kursi looga qoondeeyo. Haddiise loo xulayo sidii horeba loo soo xilay, waxaan soo jeedinaynaa in beelahani loo qoondeeyo 3 kursi. Golayaasha deegaanka: in ugu yaraan 14 kursi oo toddobada magaalo ee darajada ee ah looga qoondeeyo beelaha laga tirada badan yahay.
Halkan waxaan u nimidnay arrinka kootada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku mahadsan yahay, golaha gurtida iyo golaha baarlamaankaba waxaanu uga fadhinaa inay ansixiyaan codka madaxweynuhu digratadiisa oo ku soo saxeexay ee kootada ah dadka laga tirada badan yahay.
Ugu dambeynna waxaa kulankaa soo afmeeray oo hadallada iska daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed.
Inaynu hoggaankeenna siyaasadda iyo hoggaanka dhaqanka u daba fadhiisanno marba cidda ay ummadda u soo xulaan ay yidhaahdaan ciddaasaa maanta u sharaxon aynu u aragnay inay meeshaa tagto, ummaddana ku mateli karta magac wanaagsan, akhlaaq, aqoon. Marka ciddaa uun inaynu dad idinkuna aydunu noqotaan dadka u codeeya dabagala. Marka tawfiiqda iyo midnaanta iyo midnimada waa wax runtii idinka gudaheeda runtii idinku xidhan.
Runtii aad baan usoo dhaweynaa anagu wasiir ahaan kootada, wax kasta oo aad reerku horumarkiisa ka kow ka abaa in anaguna garab inagu siino runtii, waayo dadkeennu Ilaahay diintaasaa inaga dhexaysa, dadkuna way sameeyiin, meel ay ku kala sarreeyaan adduunka ma jirto. Waa waxa weeye dadku waa dad wada degan, walaal ah. Waxaa loo baahan yahay dadku inay muxuu ahay si midaysan muxuu ahay u wada hawl qabsadaan insha Allah haddii Alla idhahdo.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.